على أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد.
Halkani waa magaalada Dhuusamareeb, caasimadda maamulka Galmudug. Maalintii koowaad ayaa si weyn loogu ciidiyey Ciidul Adxa xilli deegaanada kala duwan ee dalka. Maalintii shalayeed way ahayd maalintii koowaad ee Ciidul Adxa.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa isugu tegey goobaha cibaadada iyo sidoo kale goobaha dalxiiska, iyagoona iskugu hambalyeynayey maalmaha Ciidul Adxa. Culimmada iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa halkan oo ah masaajidka ku yaalla bartamaha magaalada Dhuusamareeb ku oogay salaadii ciidda, waxaana kadib ay bulshadu iskugu hambalyeeyeen maalmaha ciidda, iyagoona iskala qayb qaatay farxadda. Qaar ka mid a bulshada ayaana la hadlay warbaahinta Galgaduud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa islaamiintu meel kastoy joogaan, ummadda islaamka ah, walaalaha ah, sokeeyaha ah, sharafta iyo maamuuska iyo wanaagga ku iiday meel kastoy joogaanba waa salaamaya. Salaamullaahi calaykum. Salaan ka bacdi, si qurux badan oo sharaf badan oo wanaag badan ayaan ugu iidnay magaalo madaxeedka Dhuusamareeb, magaalo madaxeedka Galmudug, magaalada Dhuusamareeb. Si sharaf badan baan ugu iidnay. Ilaahaygii subxaana qaadira ayaa mahad u sugnaatay. Ilaahay baa mahaddaas iyo reynrayntaas iyo farxaddaas iyo nabadgelyadaas iyo wanaaggaas Ilaahaygiina siiyaan uga mahad celinnay. Si gooni ah dadka walaalaha ah, inta aan saaxiibbada nahay, inta aan walaalaha qaaskaa nahay, inta aan maaragtay wejigayga iyo maaragtay hadalkayga maqlayda, si gooni ah sharaf badan, wanaag badan, walaalnimo leh ayaan u salaamay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullaahi Salaad Deeriye oo jooga caasimadda Dhuusamareeb. Maantay si weyn baan u ciidnay. Shalay dadaa ciiday, maantana dadaa ciiday, alxamdulilah. Halkan waxaan uga hambalyeeyaa waalidkay, dadka magaalada dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maasha Allah, kulla caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan. Si waxaa loogu ciiday maanta Dhuusamareeb 100% ah oo isku mid ah oo midaysan. Maasha Allah, waa soo dhoweynaynaa ciidanna, ciideeda kale khayr iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa munaasabadda Ciidul Adxaa. Ilaahay ayaa ku mahadsan nabad nagu soo gaarsiiyey maalmahan barakaysan. Waxaan uga xamdinaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala in uu naga mid dhigay dadka nasiibka u yeeshay in ay maanta ciidaan oo ay farxad ku ciidaan. Waxaan halkan tahniyad iyo uga dirayaa maalmaha barakaysan farxadda kula wadaagayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, khaasatan ummadda Soomaaliyaan, gaar ahaan ummadda reer Galmudug. Waxaanu leenahay farxad ku ciida maantay, farxaddanada lama soo koobi karo. Waxaan sidoo kale halkan farxadda kula wadaagayaa waalideynteeda, hooyaday macaan. Sidoo kale waxaan farxadda la wadaagayaa dhammaan asxaabta qiimaha badan ee aan friendshipka nahay iyo ummadda muslimiinta dhammaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida meel walba aad joogtaan, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay Ilaahay acmaasha wanaagsan ee maalinta Ciid Adxaa annaha naga aqbalo, salaadda inay dukanaan Ilaahay ha inoo aqbalo. Dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, waxaan leeyahay maalin wanaagsan haddii noqoto maalintan Ciid al Adxa. Waxaan salaamayaa waalidiintii iyo walaalihii qaarna banaanka jiraan, qaarna gudaha dalka joogaan, iyo dhammaan ehelada kaleete, qaraabada inta waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah dhammaantiin haydin noqoto maalinta maalin wanaagsan. Kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay haynaga aqbala camaasha saalixada ah, hana inoo hagaajiyo sanadkan sanadkiisa kaleetana ku gaarna barwaaqo iyo barare iyo bashbash iyo nabad iyo nabad iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kaga faa'iidaysa acmaasha saalixada ah inaad cibaadaysataan ood wanaagga fashaan oo ummadda masaakiinta ka farxisaan, maadaama ay jiraan xaafado jaarkaada ah ama deriskaada ah oo aynan haysan wax ay ku ciidaan maanta kaleeto. Marka waxaan leeyahay ilmaha dhalinyarta oon waxba haysan maanta laga farxiyo, ha la baahi tiro. Ilmahagoo farxsan kuwa deriskaada ayaase hoos ka ilmaynin, maadaama ay kuwaaga farxsan yihiin, kuwa kaleo qaraabada iyo ehelkana hala farxaan, kala qayb qaado inay kula farxaan. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay isu kaalmeeya, isu kaalmeeya, isu kaalmeeya.
Ilaahay baa kaalmadan waxa weye nagu saaciidaya. Waxaan kaloo leeyahay ummadda muslimiinta ee Falastiin joogta, Ilaahay ha u gargaaro Yuhuudda, Allaha dumiyo, Allaha ka qabta Yuhuudda. Waxa weeyaan arrin waxay qabanayaan beryaha kan ghazawaad wanaagsan oo aad loogu farxay. Waxaan leeyahay Allah idiinsi raajiyo ghazawaadkiina. Allahuma ansurhum fi Falastiin wahdima alyahuud aan leeyahay.
Dhanka kale, maalintii shalayad ayay ahayd maalmaha koowaad ee ciidda deegaanada kala duwan ee dalka, iyadoona Galmudugse ay intaasi ka duwaneed, khaasatan gobolkani Galgaduud oo ahaa mid si weyn looga ciidayo maanta maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.